Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu wax ka og yahay weerarkii hotel SYL ee gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh oo booqday mas-uuliyiintii ku dhaawacantay weerarkii SYL Hotel, Damul Jadiid oo ku fashilantay amniga caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu wax ka og yahay weerarkii Hotel SYL, taasoo mar kale muujinayso in gacan badan ay ka wada shaqeeyeen weerarkaasi si loo fashiliyo hay'adaha amniga ee magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsatay aad noo sii xoogeysanaysay warar sheegaya in Farmaajo iyo tiimkiisa Nabadii Nolol ay wax ka ogaayeen weerarka SYL, taasoo hadda ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in Farmaajo weerarkaas isaga iyo kooxdiisa ay ka wada shaqeeyeen, sida lagu baahiyey baraha bulshada. Caliyare Cali oo inta badan wax ka qora arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka ayaa isagu bannaanka keenay xogo lasoo dusiyey oo muujinaya in weerarka gacan badan ay ka shaqeeyeen, taasoo lagu fashilinayay amniga caasimadda. Wuxuuna soo qoray maqaal dheer oo uu ku sheegay Daacishta oo uu la jeedo tiimka Nabadii Nolol oo Farmaajiye Fahad ah iyo Shabaab inay ka wada shaqeeyeen weerarkii lagu qaaday SYL. Caliyare ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: marka loo eego weerarkii ay xalay fuliyeen Daacish Shabaab, wakhtiga, qarashka, awoodiisa, farsamada la geliyey iyo madaxda 150 kor u dhaafaysay ee goobta ku sugnayd, iyo sida Alle uga dhigay qaraxii ugu khasaarada yaraa ee ka dhaca ku dhowaada 15 sano kadib dalkeenna, waxaan dhihi karnaa Rabbi ayaa rabitaankoodii hor istaagay. Intaan ka fahamsannahay habdhaqanka Daacish, wuxuu jiri doonaa weerar kale oo aan soo daahin oo rogaal celin ah, khasaarihiisana gacanta ay hay'adaha hadda gacmaha amniga kula jiraan, si aan looga baran mar kale in looga hortago weeraradaasi. Runtii maanta ka hor ma aanan ku qancin inay mas-uuliyiin Soomaaliyeed cadownimo ilaa heerkaas ku dhiiran karaan, ka hor intii aanan arkin fariimo dabaaldeg ah oo ay iswadaarsadeen rag odayaal ah oo aan qaarkood u xil iyo xurmo hayay. Arrimaha madax wareerka leh waxaa ka mid ah in labada kooxood weerarkan kala shaqaysay dowlad Carbeed oo ay markii hore kala fogaayeen Daacish, balse qorshahan ee ku shirkoobay, taasoo ah in la xasuuqo shacabka caasimadda. Waxaan ku talinayaa in la foojignaado, xoog badanna la geliyo dhaqaaqyada Daacish Shabaab, iyo in shacabka Muqdisho ay si dhab ah u qaataan in duulaan wadajir ah oo ay ilmo badan ku agoontoobi doonaan, hooyooyin badanna ay ku gablami doonaan lagu soo qaaday dadka Muqdisho. Dagaal iyo difaac hor leh oo parallel ah ha u diyaar garoobaan, ayuu yidhi Caliyare, oo isagu si cad u sheegay in tiimka Nabad iyo Nolol inta badan ay wax ka ogaayeen weerarkii lagu qaaday SYL, taasoo qorshihiisa ugu weyn uu ahaa in lagu fashiliyo amniga caasimadda laguna bartaameysado siyaasiyiin muhiim ah oo ku sugnayd hoteelka xilliga la weerarayay. Waxaana u badnaa siyaasiyiinta ku sugnaa hoteelka SYL beesha Xawaadle iyo siyaasiyiintooda, kuwaasoo la sheegay in xilligaa shir adag ay ku lahaayeen gudaha hoteelka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu booqday isbitaalada ay ku xariisan yihiin dadka dhaawacyada ah, taasoo mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh uu ka xun yahay wixii xalay ka dhacay hoteelka SYL ee Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa booqday isbitaalka Erdogan Ex-Digfeer ee Muqdisho, halkaasoo lagu daaweynayo qaar ka mid ah dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarka SYL. Madaxweynaha ayaa indhaha soo saaray baaxadda waxyeelada mas-uuliyiin iyo muwaadin Soomaaliyeed ka soo gaartay weerarkii xalay maleeshiyada Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi oo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo mid dul istaagay dhaawacyadan ayaa la weydiiyey caafimaad degdeg ah, isagoo warbixino ka dhageystay maamulka isbitaalka. Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn kormeer ku tegey xarumaha hay'adaha amniga ee dalka, taasoo muujinayso inuu aad uga xun yahay waxa ka dhacay hoteelka SYL iyo sida loo fududeeyey weerarkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey taliska Niisaha ayaa isagu indhihiisa kusoo arkay qaabkii loo soo daayey labada gaari ee ku qaraxday hoteelka bannaankiisa iyo gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaaqyo badan sameeyey tan iyo markii xalay dagaalyan ka tirsan kooxda Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa degdeg u tegay xarunta Niise ee Habar Khadiijo, isagoo raadinaya xogta sida ay Shabaab ugu suurto gashay inay soo galaan goobta ay weerarkaasi ka geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kormeerka ku tegay xaruntan waxay ka dhigan tahay inuu isagu indhaindhaynayay kaamirooyinka ku xiran magaalada iyo halka ay soo mareen baabuurtii halkaasi ku qaraxday. Sida aynu xogta ku helnay ilowreed ka duwan inoo xaqiijiyeen, xubnaha weerarka geesta ayaa hoteelka ka soo galay dhanka Sayidka, iyagoo aqoonsi dowladeed kusoo dhaafay barta kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka.
Waxaa la xiray askar iyo saraakiil shaqada ku jirtay xilliga ay soo gudbeen ragga weerarka geystay. Sidoo kale waxaa la helay muuqaalada markii ay gudbayeen iyo askarta fasaxday raggii Shabaabka ahaa. Madaxweyne Xasan ayaa duurkii tegey hoteelka markii lasoo gabagabeeyey howlgalka oo la dilay xubnihii Shabaabka ahaa ee saacadaha badan ka dagaalamayay gudaha Israel. Meydadka afar nin oo raggii weerarka geystay ahaa ayaa banaanka lasoo dhigay. Booliiska warbixin ka soo saaray ayaana sheegay in 17 qofood ay ku dhinteen weerarkaasi oo sagaal askar ay yihiin, halka dhaawacna intaasuu ka badan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la filaya inuu saaro go'aan cad oo ku aadan wixii ka dhacay caasimadda iyo cidda qaadanaya dayaca amni darri ee ka dhacday Muqdisho kadib weerarkii SYL lagu qaaday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa canaan kala dullacay saraakiisha hogaamisan NISA iyo booliiska, isagoo u sheegay inay ku fashilmeen xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho iyo ka hortegidda weerarada kooxda argixisada ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in la ciqaabo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilalka haya caasimadda, si gaara taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Damul Jadiid ayaa ku fashilantay amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo hadda ay u muuqdaan in baraanki uu noqday amnigii Xamar ee seef la dhahayay, taasoo igu sawir kusoo dhammaatay marka la fiiriyo in weerar 14 saacadood uu ka socday meel ka soo jeeda madaxtooyada qaranka. Waxay astaan iyo sawir ka bixinaysaa in diyaargarow badan uusan jirin, dayac badanna ay muujinayaan hay'adaha amniga iyo isdhigasho badan, taasoo dadka qaarkood ay hadda ku talinayaan in wax laga bedelo habka iyo hanaanka shaqo ee hay'adaha amniga, awoodda la saaro sidii ugu yaraa loo fashilin lahaa weerarada argixisadu mar kale caasimadda ay kusoo qaadi karto. Markii Xasan Sheekh uu tegey xarunta NISA ayaa waxaa aad ula yaabay taliyamaha Salaad, isagoo aan filanaynin in madaxweynuhu iman karo. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa ku argagaxay imaanshiyaha madaxweyne Xasan ee xarunta NISA, taasoo muujinaysa in Xasan Sheekh aad uga xanaaqsan yahay hanaanka shaqada iyo qaabka wax u dhaceen. Warar ayaa sheegay in madaxda sare ay qorsheynayaan tallaabo qaad rasmi ah, taasoo ku aadan in lasoo gabagabeeyo dhammaan mas-uuliyiinta xilalka haya amniga caasimadda Muqdisho. Saacada kadib dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkan soo afjaray, islamarkaana baaritaano la wado, taasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Waxay soo muuqataa in hadda fashil badan uu jiro, hay'adaha amniga inay isku tuurayaan weerarkaasi, balse madaxweyne Xasan ayaa dabagal iyo kormeer ku haya xarumaha amniga Muqdisho, isagoo u wacay saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale ilaalada madaxtooyada qaranka oo iyagu laga soo galay halka weerarku ka dhacay. Saraakiisha xiran hadda inta badan waxay u badan yihiin ciidamada koofiya cas ee madaxtooyada, kuwaasoo iyagoo loo aaneynaya inay ka dambeeyeen inay sudayaan baabuurta qaraxyada waday iyo raggii hubeysnaa, taasoo iyadana ay ku daaban yihiin rag kale oo soo fududeeyey in raggan ay ku maraan halkaas ay dhikaarada dowladda, taasoo ah silad isku xiran iyo qorshe si weyn looga soo shaqeeyey. La socod dabadeed wixii xogay iyo warar kusoo kordha xaaladda caasimadda Muqdisho iyo tallaabada madaxweynaha u qaadi doono. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.